Abti, may malqaysaa? Sorry, khadkaaga yara xumaa, may malqaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Halo.
Halo, waa lagu maqlaa.
Halo.
Haa.
Maasha Allah, wiilkii waa kiiskii weli wuu wadaa. Kawar nafta ii keenan loo qabalaa inaa ku jirto waa ogaa hawsha.
Suldaan yaraha Isaaqay, soo dhow.
Ah, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaynaa annaga, adiga iska hadal, waa ku maqlaynaa.
Daahiro, ma maqlaysaa, abti?
Adiga hadal. Haa, waa ku maqlaynaa, xogta bixi.
Halo.
Soco, sii daa.
Asagaa ku maqlayno.
Abti Daahiro, waa ku salaamay marka adiga iyo dhammaan jamaacada meesha joogta waa idin salaamayaa.
Waa maqlayna laakiin nama
Abti, wiilkaa xog saxan kaaga hayaa kowdhe.
Kow.
Wiilkaas xoog saxan kaaga hayaa, laba wiil bay ahaayeen, fideogoodana waad haysaa. Okay abti, ma xuma. Labadaa wiile fideogooda aad soo dirtay, nimanka Carabta ay caanaha siinayaan, soo ma garanaysid?
Haye, soco.
Helo.
Waa ku maqlaynaa, haddaadna maqlaysa hadalka iska wad adiga, codkaa kaa xun, anaa ku maqlayo. Xogtay warbixinta bixi bes. Waa ku maqlayaa, xogta bixi, suldaan yaraha Isaaqow, xogta bixi, suldaan yaraha Isaaqow, xogta bixi.
Iminka caadi may maqlaysaa, abti?
Caadiyan kuu maqalnaa, xogta adiga hadalka wad, hadalka wad.
Abti, labada nin waad garanaysaa waan malinaya. Videoga maalin dhaweyd aad niman la hadlaysay, aad u diraysay, la baafinayay ahaa labada nin ee caanaha la siinaya dhowrka bilood la leeyahay. Halo.
Waa ku maqlaynaa, suldaan yaraha, adiga.
Marka abti, labadaa nin xogtooda waan ku hayaa, labadaa nin.
Sheekada wad adiga.
Okay.
Sheekada wad.
Haye waay abti, labadaa nin xogtooda waa ku hayaa. Labadaa nin abti waxay ku dhinteen, allahuma salli calaa Maxamed, xuduudka u dhexeeya Algeria iyo Niger. Markaa nimankaas niman baa dilay, gacan u geystay, oo nimanka waxaa la siiyey, saddex nin bay ahaayeen, sun baa la siiyey, mid ahaan baa nafta lagaga gaadhay. Waxaa la keenay midkaa nafta lagaga gaadhayna Algeria, magaalada la yidhaahdo Tamrasaad. Markaanu ninkaas dambe Algeria la keenay baan la kulmay, dhakhtarku ku jiray ugu tegey. Markaa ninkaas wuxuu iiga warramay saddexdooda nin iyagoo ah in sun la siiyey, nimankii waday mukhalasiinta ayaa markaa saddexdan nin mid ahaan baa sunta loo waday, labada kale.
Dadkiya ka hor.
Nasro, Nasro, soo qabtay, soo qabso Nasra.
Daahir, taleefankiisa haddaa haysa maa wacno wiilkan Suldaan la dhahayo, taasaa ka fiicanba.
Suldaano, waa kugu darsaday, haddaa hoos iga dhegaysanayso, waa kugu darsaday. Taleefonkaaga luuqa ma ii soo geli kartaa?
Joogaa miya adeer meelihii qadkaa ka culus? Yeah. Haa, Hilaal Cali waa gabadhaan. Gabadhaana waa xasuusataa maho adeer?
Walaashiis waa dee, waa ina Caligeli.
Haa, Hilaal waa.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan islaamay adeer Daahir.
Wacalaykum assalaam.
Adeer, kiiskii Cabdicasiis ma ka sheekeynaya mise kiis kale? Waa
Kiiska Cabdicasiis.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ah, may waaba ii sheegeen, kuwa kale xitaa ii sheegeen wiilka waa la dilay dheheen.
Beerka qacidhaha iga bixi.
Wax muddo dheer iga qarinaya final, waxay dhaheen wiilkaas waa la dilay, gacanta muqalisiintuna ku baxay dheheen, ma fahamta?
Marka magacyada muqalisiintii oo dilka geysta.
Adeer, asbaabta loo dilay maxay tahay? Muxuu galay?
Sun ninkaa loo wadaa ala siiyey, sun loo waday ayuu suntii wax ka cabay oo loo geeyey cabitaan in la rabo in la sameeyo.
Haye, asagoo caano la siinaaba la keenay meele.
Ah, kadib waa la dilay, kadib waa la dilay, kadib uu dhintay.
Kadib maa la dilay?
Nin isaaqaya asagaa la dilay, nin isaaqah loo waday sunta, suntii asaga ku dhimatay kuwii isaaqa.
Ninka Isaaqa mar horoo dhintaba ba ogey.
Ah.
Cabdicasiis buu ka dambeeyey.
Adigo nin saasay ugu dheheen adiga kuwii oo aabba aan la hadlaynay, aniga ninkii oo dhulbahantaha ahay, yarkii dhulbahantaha ahay oo muqalisiinta.
Ah. Maya, Cabdicasiis wuu ka badbaaday, way soo qaadeen, caanay siinayaan. Markay caanaha siinayaanna maxay ahayd oo yacni baahi iyo tabardara hayso, sunta waa noola sheegay. Wiilka Isaaqa waa lala cararay, magaalo kale la geeyey, wuu dhintay.
Fiiri, yarkii yar dhulbahantaha oo la hadalna aniga aabbahayaa jiro oo nimankaa dhan muqalisiinta madax u ah.
Haye.
Ninkii ayaa war xogta dhan bixiyey.
Ee hadduu dhintay, sababta caddeynta noola siila ayaa maxay tahay marka? Intaas isku daba
Runtowna ii sheegay, wuxuu ninkaas waa dhintay, waana la dilay, si kama una u dhintay uu yidhi, mana rabo inaan ka hadlo oo iisoo qorqoraan, ma fahamtay?
Haye, muxuu sawirada caddeynta noola siila ayaa marka hadduu dhintay qofkeena?
Yaa ma qof qofay sii caddayn kuusoo siye, say kugu sii caddayn, maxaa dan ugu jiro? Qofkaaga weyma dilin, qofkaan suu kuu sii caddayn.
Haye, waxa isbitaalka la keenay wiilka uu soo saaraaba dhegeysanay.
Haye.
Daahir oo Nasradan ayaa la dejinayaa.
Haye, Nasr lama dejinaya, haye.
Warka iska ka xanuunaa wallahi.
Ilaahay ha u naxariisto abaayo. Luuqiino adeer, luuq ma kuu soo jawaabay?
Haddaan wacay iskana wacaye.
Adeero, sawirkan saaran iyo wiilka isku kiis maana umaleyna uu ka sheekana. Wiilkan waxa waa wiilka iskuulka dhigan jir, ma xasuustaa gabadhii aan kuu keenaa oo Holland joogta waa. Sukan kalaan kuu soo diray.
Anoo walaalkayga hormaray.
Sheekhayga, asalaamu calaykum. Iyo war seeta life baan ku jiraa. Hadda life baan ku jiraa, habeen dambe ka dhigan, habeen dambe group ani Maxamed group asuumkaa soo gelaynaa. Haye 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 haye.
Bal waa raadinaya iskalma. Asalaamu calaykum. Qadkiyaa kaa xun boos. Asalaamu calaykum. Qadkiya eber kaa ah, qadkiya baaba kaa ah, telefon caadi laga soo ama leedahay oo WhatsApp ahayn.
WhatsApp ama WhatsApp waa caadi, WhatsApp khadka caadi bay igu shaqeynayaan.
Haye, ninkaan marka yaa dilay? Dadka nimanka dilay yaa waay?
Abti, horta waxay ahaayeen dadku 28 qof bay ahaayeen, ma garanaysaa?
Haye, 28 qof ay ahaayeen.
Biniin baa laga soo rogay Niger markay marayaan, waxaa ku jiray markaa nin mukhalasa walaalkii.
Haye.
Markaas waxaa watay afar nin baa jameecada kala 28-ka qof.
Afar nin ah?
Afar nin, afar mukhalas baa kala watay.
Waaya.
Afartaa mukhalas, laba nin oo wada shaqaysta, nin aad la soo hadasho la yidhaa Cabdi Cali oo habar jecla ah oo jooga Algeria.
Haye.
Iyo nin Ingiriiska jooga oo la yidhaa Warsamo, oo nin Sacad Muuse reer Samatara Muuse Biixi ina adeerkii run walaalkii rumi uu dhalay.
Cabdi Cali oo habar jecla ah, kow.
Iyo nin la yidhaa Warsame. Warsame wuu ku shaqaystaa, laakiin Mustafe waxaa la yidhaha Mustafe Jibriil Cabdi Hildiid, waa Muuse Biixi baa adeer rumow ah.
Okay, Mustafe.
Jibriil Cabdi Hildiid.
Cabdi Xildiid oo ku shaqaysta magaca
Warsame.
Magaca qarsoodiga ah ee Warsame.
Marka halkii waxaa jirta ninkaa la
Kana waxaa weeye waa Sacad Muuse reer Samatar weeye.
Ha, waa Sacad Muuse Warsame. Warsame, ninka Warsame ku shaqaysta waa Sacad Muuse, kan kalena waa habar jeclo.
Haye, waxaan ku hayaa saas, waxaan ku hayaa labo.
Marka waxaa jirtay labadaa nin iyo nin kale iyo nin la yidhaa nin Cabdikariim oo isna Sacad Muuse ah. Afartaa nin baa jameecada lahayd. Marka labada nin ee nimanka dilay waa ninka Cabdi Cali la yidhaa iyo ninka Warsame la yidhaa, Algeriana Nigeriana u adeegsaday.
Okay, marka waxaa ninka dilay Cabdi Cali iyo Warsame.
Ha, markaa sababtay u dileen waxay ahayd nin afraad oo afartan nin ee jameecada watay ka mid ah oo la yidhaa Cabdikariim, isna jooga Tunis, ayaa walaalkii ku jiray jameecada. Marka labada saddexda ninna shaqay isku hayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkana markaa aduu shaqooyinka loo daba fadhiisan jiray Cabdikariim la yidhaa, way isku dhaceen. Haddana dariiqii marka lasoo wada marinayo jameecada, gawaarida dadka waa laisugu soo wada qaada, calaa qofka gaari looma saaro jameecadiisa.
Haye.
Markay ogaadeen ninkaasi inuu ku jiro, waxay is yidhaahdeen ku dila Nigeria.
Haye.
Ay ninka mukhalaska ay walaalahay is yidhahdeen ku dila, uu suurta geli weyday. Niger laga soo qaaday ayaa cunto loo keenay, cuntadu way sunaysnayd.
Haye.
Marka waxaa la siiyey ninkan mukhalaska walaalkii. Walaalkiina labada nin bay saaxiib ahaayeen, cid iskugu dhawaayeen safarka.
Haye.
Saddexdii nin gaar bay cuntadii u cuneen.
Haye.
Nimanka way sakaraadeen.
Haye.
Salaa Maxamed, ani markaa waxaan joogaa Algeria, wiil yar oo den iska dee dhalinyaro 25 jira baanay, dantu halkaa iskaga hayso, dadkaa dee luuqadii waxaa ugu kala turjuma carabiga ayaan iskaga shaqaystaa.
Waaya.
Cunushideyntii hooyaday, anu aaba melihi, hooyadayna de waa iska danyar.
Waaya.
Markaa muruqaygaan xitaa abti kowde.
Waaya.
Markaa waxaa ila soo hadlay aniga ninka la idhaa Cabdikariin ee walaalkii ku jira saddexda nin, ninkan la doonaya in la dilaa.
Haye.
Xaaladiisiiba ninkii lasoo sheegay, walaal baxbi buu idhahdaa, jooga Algeria, kharash biiga bixiyey.
Haye.
Nimankan waa lasoo wadaa halkaa kaga horta.
Haye.
Xuduudka Algeria soo gelaya.
Haye.
Waa saddexdii nin oo sakraada.
Waaya.
Allahuma salli ala, markaan ka hortegey aduu waxaan usii socday masaafo 2 cisho ah.
Haye, 2 maalmood.
Intii dariiqaan kusii jiray bilaa khad baan ahaa. Show labadii nin ee kale ninka la dilayay cuntada la cunay way dhinteen markiiba.
Haye.
Waa la qariyey meydkoogii oo wataa video aad haysaanba dee isagoo iyagoo caana afka loogu shubayo.
Marka caanahan marka la siinayo ka hor miyaa la sumeeyey mise kadib baa la sumeeyey?
Ka hor baa la sumeeyey, way sunaysnaayeen markaa oo markay nafla xarbiga ahaayeen.
Waaya.
Waan gaadhay adoo labada cisho kabacdi waan gaadhay ninkaa walaalkii oo dhakhtarka yaalla ayaan ugu tegey.
Waaya.
Waan waraystay ninkii.
Waaya.
Xaaladdu iga warramay, wuxuu yiri marka saa cuntada noqonay ayay sidaa ahayd aduu arrinkii. Marka waxaan u tegey habeennimo saqdaxa, waxaan galay abbaaro 5-tii subaxnimaan galay, waan yaro jiibsaday, 8-dii subaxnimona waan u tegey.
Haye.
Maalintii oo dhan waan la joogay. Habeenkii ayaan ka soo yaro baxay anigoo markaa laba wiil oo kalena la joogaan, oo mid iska yara xanuunsanaya isaguna, midna nin caadiya yahay oo ayaan kaga soo baxay. Waxaan yimi suuqa, gaadhiir baan soo kaxaystay, cuntaan u qaaday. Ku noqoshadii dhakhtarkaan ku noqday, waxaan u tegey ninkii kaloo meyda.
Waay, ninkaas kale maxaa la dhihi jiraa u tagtay?
Waxaa la idhaa sug, baasaboorkiisa baan hayaa baabtii.
Haye.
Cabdiladiif, Cabdiladiif baa la idhaa, Cabdiladiif ninka dhintay Cabdiladiif baa la idhaa.
Cabdiladiif ayo?
Ma ku eega astaa ugu yara Ku eega.
Ha. Aye ka.
Baasaboorkiisa baan hayaa. Marka abti markii
Marka Cabdiladiif waa Cabdikariim walaalkii miyaa?
Ninka la dilayay waa Cabdikariim walaalkii.
Maya, kan adiga au tegaysa isbitaalka ma Cabdiladiif la dhashay Cabdikariim baa mise mid kale wey?
Cabdikariim buu la dhashay ninkan Cabdiladiif la idhaa.
Ah, saasaa u fahmay.
Dhakhtarka ugu gaaray abti markaan gaaray dameydaan aragnay adigu.
Marka yo Habar Jecle ka yahay, yo Habar Jecle ka yahay Cabdikariim yo Habar Jecle ka yahay. Warsame waxaa la dhahaa Mustafa Jibriil Cabdi Xildiid baa leedaha. Muuse Biixina waxaa leedaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa leedaha. Oo walaalkiisaa madaxweynaha muxuu ka falaa? Oo walaalkiisaa madaxweynaha muxuu ka falaya inuu ummadii good ka macaasho?
Halo.
Haa, Hilaal.
Haa adeer, meeqay dhahayeen waalaya intuu maray kanuu ka dhacay, meeqayna dhahayeen intaas maba la isla soo gaari lahayn. Adeer, weli kiiskaa waxbaa ka jiro, weli waxbaa ku lifaaqan kiiska. Hadduu qofkaa dhintay, ummadda kale waa laysku soo dirdiraa, wiilkaasa bufta loo qariyaa la yaabana. Meeqa qof ee dhinteen ay noo soo direen?
Sheekh, nimanka Isaaqa leedahay niman cunsuriyiin oo waxaas kama shaqeeyaan.
Meeqa qof oo dhimatay noola soo diray oo ayaga dhexdooda ah?
Waxaas kama shaqeeyaan dadkan. Adiga mataqaana dadkan wada aqoonba.
Haye.
Waxaas adaa lagu dhahaa niyo.
Abti, sorry, 1001 jeer iga raallo, kool caadi soo galayay.
Haye.
Abti, ninka aan dhakhtarka ugu tegay waxaa la idhaa Cabdiladiif Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed, sug, waa ninkan ku jira baasaboorkiisa gacanta ku hayaa. Waa Etoobiyaan, inta kale Maxamedun baa ku qoran. Sug, waxaan hayaa waraaqii dhakhtarka meydka aan kaga saaray baan hayaa, sug aan ku aqriya.
Ma ii sawiri kartaa baasaboorkiisa u raad raaco?
Haa, baasaboorkiisa waa kusoo sawiri karaa, xitaa cadeymihiisa markii meydkii la aasayey, markii talaagada meydka.
Aye, adiga ma aragta marka wiilkan kale ma aragto cayrka?
Wiilkan kale, labada wiila kala dhintay la laayahay.
Haa.
Aniga inaan ka dhintay baa ii caddeeyey, ma garanaysaa? Markaa xogta abtu Algeria way taallaa, way dhinteen nimankaasi, waan laga qariyay xaafadooda, waxaa lagu maaweeliyey in la laayahay.
Haye.
Marka abtu waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, oon arrinkii kamaan hadhin horta.
Marka Cabdi Cali waa og yahay, Cabdi Cali Habar Jecliyuu ka yahay.
Habar Jecle wuxuu ka yahay Sulamadowgu ka yahan malaynaya abti.
Sula Madow, Sula Madow.
Saasaan jeclay, welibana ma sii hubo.
Ninka oo Ninka Dhulbahantaha ii sheegay in la sumeeyey oo dhinto oo joogo, nin Dhulbahantaha ma jira oo meelahan jooga oo Yaasiin Maaliyaa ma aqaan?
Laakiin waa jecel yahay, waan ogay. Oo isna
Nin Dhulbahanta ah oo muqalisiinta madax u ah.
Yaasiin, Yaasiin abti kaa waan maqay, laakiin xog saxa kaa kama hayo.
Marka abti waxaa jirta, eeg, arrinkii waan dabagalay, ma garanaysaa?
Haa.
Arrinkii markaa anigii waxa dabagalnay wiilka la yidhaha Cabdikariin. Abti waxay isugu soo biyo shubatay in sun la siiyey.
Cabdikariin yow ya asaga ay tiri?
Isna waa nin Sacad Muusa, ciddu ka yimaana laakiin garanayn.
Anaa soo helaya.
Adeer Daahir, qofka ka ogaataa loo baahan yahay.
Ya.
Bal qofkaas qofkii laga ogaada Cabdicasiis inuu dhintay xaqiiq ma u heesaa dheh asaxtee.
Ha, wuxuu ku yidhi ninkii dhintay aa ii sheegay, ninka ugu tegay isbitaalka ii sheegay inuu yidhi waa nala sumeeyey, nimankaasna waa la sumeeyey, anigana waa la isumeeyey.
Dhib ma lahane, sababta walaalkiis xagga loo geeyay kuwaana
Warqadda caddaynta in la sumeeyey isbitaalka lagu hayaa, Hilaal.
Waraaqii baan hayaabaa wiilkan lagu caddeeyey dhimashadiisa.
Cabdicasiisa mise wiilka kale?
Ayaan sawirra ka qaaday.
Cabdicasiis isbitaal maba la geynin.
Hilaaley, stresska ku ay moogta dhimasha geerida akaatan badinayso, ma fahmaysid hadalka, ma fahmaysidba. Waxaa lagu yidhi wiilka Isaaqa ninkan ay wada socdeen ee la dhashay Cabdikariin ee Cabdiladiif ee la sumeynayay ee asaga dartii ninkan loo dilay ee cuntada wada cuneen, isbitaalka markii la geeyey in la sumeeya laga soo helaa lagu yidhi. Waa ninkay rafiiqa ahaayeen ee cuntada cuneen saaxiibka ahaayeen.
Dhib ma laha, waa ku fahmay. Waa ku fahma adeer, kuwaas yacni haddii ayagoo caano afka loogu qabanayo qofka sunta way ka baxdaa mugta. Haddii afka caanaha haddii sun weyn la siinin rajaa weli at least leenahay qofka ama nolol ama geeriha nagula siiyo, haddoo dhinta xataa waa iska tegaynaa.
Caanaha sunta Daahir. Markaan caanaha la siinayo suntu way ku raagtay jidhka, waa maalmo waa maalinka kabacdi.
Way.
Abta eeg, eeg, waa kan ninka dhintay siduu ahaa markuu dhibanaya, eeg.
Haye.
Kuusoo
Waa hayaaba, waa hayaa ambo.
Waa kan baasaboorkiisii.
Waraaqadiisii. Abta markaa waxaa jirta Daahir mee.
Waa kan baasaboorka u dirayso gabadha Hilaal. Hilaal stress haystee.
Wallaahi adeer, stress zaaid weyn ay hayst, walaalkayga weyn oo ahaaye.
Adeer, ma baasaboorkiisay hayaan hadda laguu soo diroyaa?
Daahiro abo, waxa sawirka maxaa waaye, Daahiro?
Ha.
WhatsAppkaada fiiri, Daahir.
Ya.
Sawirkaada WhatsAppkaada fiiri.
Iisoo dir baa arkay.
Waa kuu soo diray, Hilaali.
Yaabo.
WhatsAppkii waxba iguma soo dirin.
May, adiga xaggaada fiiri wax ka yimid.
Abti Daahir.
Ma igu soo qalad?
Ha, anaa kuu soo diray baasaboorada Bon Xamarow iyaan kuu soo diray. Baalka telefon documentigiisa, baasaboorkiisa iyo Maraykanka, macnaha sharciga yarkaa ku jooga Maraykanka kuu soo diray.
Haa, waaya, waxaan isira wax ma kugu soo qaldaa isira. Haye, arrinta wiilka ma meel ma iigu sheegi kartaa? Gabartiyaan wacaa.
Asoo Wiilka anaaba haayaba asoo.
Daahir, ii soo dir, ii soo dir.
Coosay abaay, arrinkaana lagu jiraa oo wiilka
Programa socda Xamdi Cusub waali jooji.
Haye, haye, waa idin salaama. Haye abaay macaan, waa mahadsanta. Haye Daahir abo.
Adeer Daahir, wiilka waxaa hayaa baasaboorka hadda iisoo diraysa asoo isbitaalka taalo faleemo ku socoto, madaxa saa ka siinaa, naf oo kasii baxaysaabana arkaba.
May maqlaysaa ati?
Haa.
Markaan dabagalay ee garanaysaa.
Ha ha.
Abti markaa heer wuxuu gaadhay, may maqlaysaa?
Ha.
Heer wuxuu gaadhay markaa kiis ilaa Soomaaliya, safada Soomaaliya Algeria ku taalla uu gaadho.
Haye.
Arrinkii markuu gaadhay waxba laga qaban kari waayo, waxay noqotay meydka horta in la aaso.
Haye haye.
Meydkan wax Soomaaliya anaa gacantayda ku soo aasay, wax kale oo Soomaaliya ilamuu joogin, ma garatay?
Haye.
Marka abti aduu reer reer iyo axna sheekadii waa la isku gaari waayey. Ninkii kalena wuxuu noqday inuu raadsado ninkan walaalkii la dilay, wuxuu noqday inuu raadsado waddo uu ku aarsado.
Haye.
Markaa saasay wax u dhaceen abti. Meeshanna ma dooni dee media dhex joogtay, mediana abti kuma hadli karay, runtaa fiican. Anna abti nin yarado iska miskiin halkaa iska joogaanay, inay wax soo gaadhaanna ma jecli kowde.
Okay, ana adee anaa kusoo wacaya idoon meedi ahayna private kusoo wacaya, hawsha gelayna. Warqadda dhakhtarka ii soo dir, warqadda dhakhtarka ii soo dir.
Wixiiba anigaa kuu soo diray.
Waxaa ii soo dirtay baasaboorka basaan arkay ee warqadda dhakhtarka ii soo dir.
Waa way wareegayaa, way wareegayaa macaa video way soo galeen, eeg.
Haye, okay, warqadda dhakhtarka waa hayaa, nin fiicanaad taqaar lah.
Adeer, waxaa weydiisaa Cabdicasiis intee lagu qariyay marka ma iska tuureen malagna iqaadne.
Waa hayaa, waa kaa hayaa, kulli waa kaa hayaa.
Qofka gacanta calanka Somaliland taa xidhan baanay wax Soomaaliya inaana joogo. Waxa kale wadankiisa waa caddaan iyo Afrikaan.
Ha, bas anaa ku soo waca adiga si gooni aan wada hadlaynaa. Waa kan meydki waa hayaa, waa runta macal meydki macalulki aye maasha.
Wejigiisa midka Soomaaliga markuu dhakhtarka yeelo aniga kaaga soo
Adeerow, ii soo dir balaarte.
Wixii oo dhan waa isku qaar laa ku siiyo aye.
Adeer Daahir, meedka wiilkii maho Cabdixaliin la dhashay Cabdikariim.
Ha.
Haa, kaas waa arkay wiilkaas Facebook oo dhex yaalaa.
Warqadda Sumaynta in la sumeeyey ay ku caddeeyey dhakhtarkana waa la hayaa, waa tanaa.
Taas wiilkaasaa lagu cadeeyay. Cabdicasiis waaba noo diiday xataa dhimasho noo diiday.
Hadda horta adiga hilaalay Horta tacsiya ku taal iska baxdeen. Fiiri, haddiiba ninkii la socda la sumeeyey, ay wax wada cunayeen oo cunto lagu sumeeyey, kanna waa la sumeeyey, muranba kama taagna taas.
Adeer, dhib malaha Cabdicasiis, ana waxaa ku quusan karaa marka la i tuso sawirkiisa dhimashadiisa.
May kuu ogol yihiin marka dadkan waxaas? Waxaan may kuu ogol yihiin dadkan Isaaqli ayagaas laynayo, Isaaq ayagaa dhib isku ah, Isaaq ayagaa sheekh sanadkaa isku cadow. Maba loo socdo wiilkaaga adiga, ninka loo socdo wiilkaaga maba ahaba.
Haya.
Ninkaa wuxuu u dhintay, ninkaan qof rabta ma lehe. Ninkaas Cabdikariin ay muqalasiinta isla yihiin, ay Cabdi Cali isxumaynayaan iyo ninkaa inaxa diidka ah Warsame ku xumayn, ninkaan Habar Jeclo, ninkaan Sacad Muuse lagu xumaynayo ay muqalaska wada yihiin ayaa walaalkii loo dilay. Walaalkaana ninkaasuu saabsado cunto la cunay.
Haba loo dilay hadda kan oo Cabdi Caliga wiiloo ka mas-uul yahay oo kalaa sii maqa moogta.
Adigu Anaga haddii cunug la dilaba ani maxaaba ka rabaa nimanka warkooda?
Cabdicasiis la maqan. Ee adeer, ma caddahe, ani ilaa hadda ma iga dhaadhici lahaa.
Ani kiiska maanta halkaas soo gabagabeeyey, way ii caddahay riboodkaas, waana riboodka uu ii sheegay ninka uu aabbaha aniga ii keenay oo ambaaray oo muqalisiinta ugu weynaay ayaa ii xaqiijiyey niyow ee ninkaas waa dhintay ee kor uga baxa. Ma fahmi? Marka ani wax rajaaho daba ma lihi.
Ilahaanay abaay, adeer intii aa u dirto waajibkiisa wuu gutay. Abooba haddee runtaana Allah u naxariisto, haddii kalena iska samiro, iska sug. Bal haddee riyo aa adiga dhan aa isleedaa mar un uu soo waa arkaysaa, rajadaadana ha ka quusan. Laakiin xogtan ma u maleynaa xog kale inay dhimantaa, laakiin abaay iska samar intii tabartaadaana raadi. Haddee runtaana Allah u naxariisto abaay aboowe.
Baa qof way dhima jirto ma diidani, laakiin waxaa diidanahaa dadka kale
Wax kaloo adeer hadda qaban kara ilahaanay ma jirto. Waa aragta ninkii caddeemay wixii dhan suntii soo waxaad adig keeninuu hadda keeno soomaa.
Waaya, insha Allah.
Assalaamu calaykum. Waaya Nasra, hay soo dhowow. Saacid qoraal dheer uu ii soo qoray. Wuxuu niman Isaaq oo niyow isaystay oo muqalisiina ayaa wiilkaas walaalkiisoo la sumaynayey oo wax la siinaayey ayuu wixii la cunay. Wiilkaas waana dhinto uu yidhi, waqti ha iska gelin. Intaasoo qoraal igu soo qoray. Hadda ninkii u tegey wiilkii dhintay isbitaalka ugu tegey iyo caddayntii iyo kulli iyo fiidiyaashiya ku hayaa wiilkii lala sumeeyey oo Cabdikariin, ma fahamti? Haye. Cabdi Cali. Haye haye. Haa. Kiis maxkamadan galayaa mise soo wacnaa marka arrintaas aan ka sheekaysanay? Hadda ani baaristiyan meel kastoon tagaba ninku waa dhinto baa iga hor imaanaysa. Marka haddana waxaan kuu soo diraya warqadihii caddaynta, ma aragta warqadihii caddaynta inuu ninkaa la sumeeyey? Warqadihii anba ku hayaa iyo wiilka u tegay telefonkiisa ku tira wiilka la sheekayso.
Intuusan dhiman oo dhan baa aniga aan layf ahaan u aragno oo aan hayaa kaamaridiis jirana.
Haye. Adiga calaa xaal hadda baashu hadday noo fiicanta, ani meel aan ka raad raaco oo sirdoonka aan la wadaagi karo iyo caddaynteeda iyo kiiskii haddaan hayaa. Marka hore waxba mahin, meel wax ka raad raaca mahin. Haa. Dowladda Ingiriiskana warsamaan weydiisanaynaa nambaradiisa iyo dabagalkiisa, micnaha isaga inuu annaga agteeda ka yahay galti. Dowladda Ingiriiska waxaan weydiisanaynaa in dhibkaas dhacay, ninka inuu muqallis yahay, ina loo baaro, looyar oo qabsanaynaa, ma fahamti? London. Aa, London hadda joogaa. Cabdi Cali sawiradiisa soo bandhigay, Cabdi Cali sawiradiisa soo bandhigayna, waa dabagelinaa Cabdi Cali ee jaw kiiskaan dhamaynaa. Hadda annaga markaa jaaniska haysana waxaa weeye waa haysanaa tiftii haysanaa. Hadda Cabdi Cali iyo Warsame aan ka laalaasanaynaa iyo Cabdikariin. Haa, haye. Maya, Saacid waa ii sheegay, Saacid waa Saacid daacado igu warramay. Ninkaas waa baxay oo weli gacanta ku baxay, niman Isaaqo xifaartamaya ku baxay. Iska daawi wirdaar, waqti ha ku lumin. Anaa xogta ku sheego, nin odayaa taa weli soo qolo dheer. Aniga uu ii sheegay runta, wuxuu yidhi meeshaa soo gashay inaad runta kuu sheega uu yidhi ninkaas nimankaas gacantooda ku baxay Isaaqo uu yidhi oo ku baxay uu yidhi ninkaas waxaa loogu tagelin oo cuno uu yidhi, waana dhintay, waana la hubaa uu yidhi, waana la duugay. Marka hadda waxaan ka rabaa meydka in la iisoo saara kaliya. Meydka hadday iisoo saaraan waa ka qancaynaa. May, waa sumeeyeen, waa sumeeyeen. Sunta u dhintay, sunta jirkiisa ka daahday caanaha. Hadda nimanka ajnabiga loo adeegsaday. Adi calaa xaal meydkiiyaan keenaya. Hadday Cabdi Cali aan xiraynaa, Cabdi Cali marka la xiro meydkii uu sheegaa meesha ku jiro, wax kale lama hayo. Haye, asalaamu calaykum. Haye, kiisa iyaal, haye, kiisa iyaal. Waa la helaa, waa la helaa, waxaas waa la helaa, kan seexad waa la helaa. Haye, Nasr furkaa.